Dalkan haddii aad joogtid uma baahnid in aad shaqayso, waayo lacagtii aad shaqada aad ku kasban lahayd si bilaash ayaa lagu siinayaa. Haddiiba aad ku adkaysato in aad shaqo tagto, waxaa lagu siin doonaa mushaharka ugu sarreeya ee uu qof uu malaysan karo ee maankaaga ku soo dhaca. Maxaase ku dhibay dhibla'aan jiif oo jaq barkintana dheerayso. Inuu qofku subaxii uu shaqo tago ma aha talo laguu soo jeedinayo, qofkuse waxa uu ikhtiyaar u leeyahay inuu shaqo tago. Lacag ayaa baanka kuu taal, maxaa yeelay waxaa tahay Waddani, noloshaada oo dhanna dowladda ayaa gacanta ku haysa. Waa halka keli ah ee shidaalka baabuurta lagu shubto uu ka raqiisan yahay caagad biyo ah oo kuwa miiska la saara ah. Dadka deegaanku ma yaqaanaan sida uu eg yahayna ma garan karaan. Waxa faqri la yidhaahdo idaacadaha unbay ka maqlaan. Gaajada sida loo dareemo lama garanayo. Waxaa kale oo lagu weydiin doonaa waxa ay shaqola'aantu ay tahay, maxaa yeelay iyagu weligood ma arkin ee ka jaahil bixi oo uga sheekee baagamundadii ku daashatay iyo wixii ku soo maray. Shacabku si naadir ah ayay marmar ay isaga bixiyaan lacagta korontada, biyaha guriga ku jira ee la isticmaalo iyo shidaalka gaariga. Inta badanse waa lacag la'aan oo dowladda ayaa mar hore adeegaasi damaanad qaaday. Jaamacadaha dalka oo dhan wax lacag ah la iskama qaado, iskaba daa heerarka hoose ee waxbarasho. Kharashka ku baxaya daawadaada adigu shaqo kuma lihid ee isbitaalka untag, weliba kala dooro oo midka aad doonaysa isgee oo iska xaadiri. Intaa waxaa muwaadiniinta dalkan u dheer in laga bixinayo qarashka jaamacadaha caalamka oo idil haddii ay u baahdaan in ay dibadda ay wax ku soo bartaan. Dadweynaha adeegyada loo samaynayo iyo nolosha ay haystaan intaa oo keli ah kuma koobna ee haddii aad muwaadin tahay, xaq waxa aad u leedahay dhul bannaan oo aad hanti aad u yeelato, tiiyoo aan shilin lacag ah lagaa qaadayn. Haddiiba ay dhacday inuu qofka uu u baahdo lacag dayn ah, waa la siinayaa, weliba inta uu qofka uu doonayo, wax dulsaar ahna lama saaro oo qofku waxa uu soo celinayaa isla cadadkii lacageed ee uu qaatay. Wiilka ama gabadha guurdoonka ah ee doonaya inay aqal galaan waxaa laga kabaa qarashka arooska, gaar ahaana habeenka laga tumayo ee saarka lagaga soo dejinayo hoteelka ugu qaalisan ee ugu ashqaraarka badan. Waddanka heerkaasi gaaray daryeelka dadkiisa ee ay dowladda shacabkeeda hooye iyo aabbe ay u tahay kuma yaalla Yurub, mana aha Ameerika, ee waa meel usha la tuuraa ay ku dhacdo. Waa dalka yar ee Qatar oo ka mid ah lixda waddan ee Gacanka Carabta la isku yidhaahdo. Dhinaca nabadgelyada, dadku waxa ay guryahooda ay ka tegi karaan iyagoo ballaqan, maxaa yeelay wax tuug la yidhaahdo lagama yaqaan, qof baahanna maba joogo. Intaa quruxda iyo wanaagga ah ee aanu soo sheegnay waxaa isku fuuqsaday, ma noqon kartid muwaadin Qatari ah haddii aadan halkan ku dhalan. Yacni waa xuquuq u xiran inta dhalashada haysato oo keli ah. Qatar beri ayay ahaan jirtay saxaare aan wax nolol ahi ka jirin oo mas iyo haraad badan oo qof danaynaya jirin. Maanta waxa ay heerkaasi ay ku gaartay waa gaaska dabiiciga ah oo ay tahay dalka saddexaad ee ugu haysashada badan dunida oo dhan. Waxaa kale oo ay leedahay kaydad saliideed oo xad iyo xisaab aan lahayn. Dakhliga dowladda ka soo gala waa 85%, dadkeeduna waa 3,173,559 qof oo qura. Dhismayaal dhaadheer oo casri ah, jiilasha soo socdana loogu talagalay ayaa ka dhisan dalkana. Waxaa intaasi u dheer goobo dabiici ah oo lasoo booqdo sida Dooxa Corniche, National Museum of Qatar, The Pearl Qatar iyo xarunta dhaqanka oo ah meel aad loo soo booqdo. Waxyaabaha la yaabka leh ee dalkan gaarka u ah waxaa ka mid ah bad dabiici ah oo dhulka gudaha ah ku taal, geel robot ah oo lagu tartamo ama la isku baacsado, iyo airbortka weyn oo la dhex dhigay farshaxan laga sameeyey madax kuti aad u weyn oo aan dhab ahayn amaba dhalanteed ah. Dadka shaqada badan haddii aad tahay, ha isku aadin halkani, waddankaagii maahee. Kuwa sheekada iyo shaaha wakhtiga ugu badan ku bixiya ayaa jeclaysan doona. Soomaaliya goorma ayay sidan oo kale ay noqon doontaa? Runta iska sheeg, 3 bilood kadib, 6 bilood kadib, sannad kadib, mise 2 sano kadib, sida ay kula tahay? Halka muuqaalka ka hoosaysa qoraalka noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.